Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay Sabtidii ayaa waxa ay ku sheegtay in colaadda ka aloosan dalka Afghanistan ay galaafatay nafaha dad ku dhow 3500 oo qof, iyadoo ay ku dhaawacmeen 7000 oo kale sanadkii tegey ee 2019. UNAMA oo ah howlgalka Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Afghanistan ayaa ku eedeeyey kooxaha ka dagaalama dalkaasi ee Daalibaan, ISIS iyo kooxaha kale ee mayalka adagay inay sabab u ahaayeen 49% dadka geeriyooday. UNAMA ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada taabacsan dowladda iyo kuwa isbahaysiga uu Maraykanku ku jiro ay sababeen 43% geerida dadka ku qurbaxay colaadda Afghanistan sanadkii 2019-kii, halka ay sheegtay in 6% dadka geeriyooday ay geeridooda sabab u ahaayeen isku dhacyo kale. Warbixintan ay Qaramada Midoobay soo saartay ayaa imanaysa xilli heshiis xabad joojin muddo toddobaad ah oo lagu yaraynayo colaaddu uu ka hirgelayo Afghanistan, taas oo la rajaynayo inay dariiqa u xaadho in Maraykanku uu heshiis nabadeed la galo kooxda Daalibaan 29-ka bisha, heshiiskaasi oo la filayo inuu dhammayn doono colaadda 18 sanno jirsatay ee ka taagnayd dalkaasi. Colaadan ayaa noqotay tii ugu wakhtiga dheerayd ee uu Maraykanku ku lug yeesho. Maraykanka iyo Daalibaan ayaa Sabtida soo socota si wada jir ah u saxiixi doona heshiis nabadeed, kaasi oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo ay goobjoog ka noqon doonaan ergooyin ka socda caalamka. Waxaana la naawilayaa inay taasi suurto gelin doonto inay si aayar aayar ah Afghanistan uga baxaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan halkaas oo ay tiradoodu gaadhayso 13,000 oo askari, halka dadka siyaasadda falanqeeyana ay ku tilmaameen inay tani noqon doonto fursad ay ku wada hadlaan dadka reer Afghanistan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.